Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Kadib soo dhoweynta, waxaa labada ra-iisul wasaare ay kulan ku qaateen Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, halkaasi oo ugu horeyn ra-iisul wasaaraha Jabuuti uu ku soo dhoweeyey Mudane Xamse iyo wafdigiisa waddanka Jabuuti, oo uu ku tilmaamay inay tahay waddankoodii labaad, islamarkaana uu sheegay in booqashadiisa ay tahay mid sii xoojinaysa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti sidii caadada u ahaydba ay mar walba Soomaaliya la garab taagan tahay taakulo dhinac walba ah, xagga amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay ka gacan siinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Khawaarijta ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka mahad celinayo soo dhoweynta diirane loo sameeyey, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ay ka muuqatay walaaltinimo. Waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay meeshii lagu abuuray Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000, shirkii nabadeynta ee Soomaaliya ee Carta, oo uu sheegay ilaa markaasi in Soomaaliya ay Jabuuti la garab taagnayd hiil iyo hooba, iyadoo ciidamada Hiil Walaal ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo nabadda iyo amniga Soomaaliya qayb ka ah. Islamarkaana waxa uu tusaale u soo qaatay ra-iisul wasaaraha dhakhaatiirtii reer Jabuuti ee toddobaadkii hore yimid waddanka si ay gacan u siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii Khawaarijtu ay ka geysteen magaalada Muqdisho bishii hore dhammaadkeeda. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in booqashadiisa ay sii xoojinayso xiriirka dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda ee u dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya.